Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan ee meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo toddobaad kastaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ka daawataan habeenka Isniintu soo gelayso. Barnaamijkan Xog Waran hadiyo jeer waxaanu kaga hadalnaa mawaadiic iyo aanu isleenahay markaa hadda mawduuca toddobaadka aanu isleenahay daawadayaasha iyo dadka bulshada reer Somaliland guud ahaanba iyo daawadayaasha guud ahaanba way ka faa'iidaysan karaan, wuxuuna u leeyahay faa'iido, waana waa wax had iyo jeer taagan. Toddobaadkan halkaan ku sugannahay waa xarun iskuulka dhinaca farsamada ah oo runtii Hargeysa lagu soo kordhiyey dhowaantan, oo nin injineera oo la yidhaahdo Injineer E Dowlad Cige oo runtii ka furay. Toddobaadkan waxaan jecelahay aanu ka hadalno runtii dhibaatada iyo bal sida qaldan ee loo adeegsado xadhkaha ama waxa la yidhahdo cableka afka qalaad lagu yidhaahdo, oo had iyo jeer aad maqashaan gurigaasi shoor baa ka kacay, mashiinkaa weyn halkaasuu ka shaqaynayey isagana shoor baa ka kacay. Bal dhibaatadan shoorka iyo waxyaabaha keenaya oo runtii qof walba taabatay, oo aad og tihiin mashiino qaali ah oo runtii lacag fara badan shacabka ugu taagan iyo dowladdaba in had iyo jeer shoodhadh amba la yidhahdo shoor baa qabsada u gubta. Haddaba bal saa loo isticmaalay waxaan shoorka keenaya ayaa waxaan jecelahay. Injineer, xaruntaadii baan kugu soo booqanay. Waxaanu jecelahay bal had iyo jeer waxaad maqashaa oo maaragta shoor baa qaxay oo amba jiin baa gubtay oo dee kii dekada ugu dambeeyo, ma garanaysaa, loo tuhmayo inuu dee inkastoo baaritaan socdo shoor haddana sida maareeyuhu sheegay. Marka bal hadda dhibaatadan sideedaba isticmaalka iyo sida loo isticmaalo horta bal aynu ka hadalno xadhkaha ama cableka, bal isticmaalkoogan, maadaama muddo badan aad ka shaqaynaysay arrimahan dee farsamada guud ahaan, arrintan nooga waran.
Warta waqti fiican baa kusoo beeganteen oo tanaad magacowday arrintan dekaduna jirto. Wararankayna haysta wax weeyaan xaggeen uga kacnaa? Qof waliba wuu dareensan yahay, ama dowlad ha ama shicib ha ama aniga ha gurigaagaan ahaado, lakin waxaad moodaa inaanu weli jihadii aynu uga dhaqaaqi lahayn aynu haysan. Waxaanan u arkaa inay tahay excuse short baa dhacay. Waxaanaan idiin sheegaynaa halkan inaynu ka qayb qaadan doontaan oo si scientific inaan short ku dhici karin anigu aan samayn kara halkan. Waxa yaalla wax walba halkan aynu wixii balse realityga ama scientific u dhow uga hadallo ayaa yaalla. Marka horta maanta waxaan idinku sharaxi doonaa keebulada ilaa xadkeenu ka gaadhno iyo sida loo test garayn iyo saan loo test garayn, sida loo tijaabin lahaa lahayd in la maro, iyo sida for example wixii loogu wax walba waxbaa loogu talagalay. Gaadhigaaga yari imika gaadhi yar baad wadataa, afar taayir baa ku jira. Anna gaadhi weyn baan wataa 24 tana, afar taayir baa ku jira. Markaa gaadhigaagu 24 baan saarayaa, dee maxaad odhanaysaa? Dame gaadhigaaga maxaad odhanaysaa? 24 tan baan saarayaa gaadhigaaga, dee maxaa dhacaya? Dee isma qabanayso. Ah, si isma qabanayso. This is exactly waxaan leeyahay load wixii loogu talagalay aan qaadaynin. Marka explanation waan siin doonaa. For example oo kale waxaan imika ka hadli doonaa imika cable wuxuu doona ha ahaado ama kan ha ahaado 1.5 ah.
Ha, had iyo jeer kuwan waa
4 core ha ahaado. Eeg hadda, cable waa cable. Markaa kan waa gaadhigaagii yaraa.
Kana waa gaarigii weynaa.
Waa gaadhigii weynaa.
Su'aalaha haddana soo qaado.
Ahaa dee tusaale ahaan oo dee black and white dee sidaanu dee dadkana ugu sharaxno.
Aad iyo aad. Had iyo jeer kan dhibaatada keenana waa kan soo maaha?
Kan oo lagu dhowr siyoodba khaldan baa loo isticmaalaa.
Labadaba dee
Aniga for example oo kale markaan wax xidhayo waa inaan tijaabiyaa inuu waxaa qaadi karayo, inuu qaadi karayo gaadhigaygu waxaa soo ma. For example oo kale tusaale yar baan kusanaya. Innanka electriciankeena inoo shaqeeyaa muxuu wataa? Labadan kelbadda yarna halkaasuu ku sitaa, dismiskaa yarna wuu wataa.
Aad iyo aad.
Bal labadaas intayna koosgarayaan.
Oo muxuu u baahan yahay markaa inuu
Yacniga labadaa kale wax kalan kuu sheegi kara inuu baahdo. Wuxuu u baahan lahaa mishiinkanoo 1500 ah. Marka dambe isagoo hawl galaa next time ka tusi doonaa uu ku dhitadgaraya inaanu hadhow kaasi dhicin. Ma mari karayaa karanka kan baa ku caburaya? Ma mari karayaa hadhow wax kan ma mari kama qaadi karayaa waxan?
Marka xadhigan inuu halkani meesha Iyo kaa weyn waxa mashiinkana sheegaya.
Qaadi karayo wixii loogu talagalay. Ayaa waxaad ku siinaysaa, for example waxaad odhanaysaa waxaan doonayaa halkan inaan mariyo 1000 foosto, laakiin 500 baan marinayaa. Deedna halkan maxaan geynayaa? Xawli 1000 foosto ah.
Dee markaa qof dadka haddayna heli karin mashiinkana waa qaali.
Maya, qaali ha ahaado, laakiin waxa ka qaalisan magayse mashiin baa gumanaya 2.5 million ah. Ma waxaad ii sheegaysaa 1500? Come on. Eeg, wixii waana adigu taqaanaa.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaanad wixii garanaynaad waxaa indhaa ka wadda khasaarahaad gaadhaysaa waa maxay mashiinkana kaa save garayn lahaa?
Khasaari baa ka badan.
Hadday xakaad nafta noqoto iyo mashiinada ilaanaya, hadhowna kuwaa ka hadli doonaa.
Waa sax.
Waxaan ka hadli doonaa iyagana kuwan.
Kuwani maxay yihiin iyagu? Maxay?
Iyagana waa same, waxay dad garanayaan markuu kaas powerka maranaya intuu maraya iyo xaggu kale yahay. Waa three phase kan iminka haddaad aragtid waa maxay? Muxuu leeyahay? Mise color buu leeyahay? Yellow, black.
Afar.
Halkana eeg hadda halkana eeg, maxaad ku aragtaa? Yellow, red, soo ma aragtid?
Iyo yellow, ha, iyo
Deedna phase walba hadhow waxaan dabagelaynaa dad dadka yar tusto, wuxuu dabagelayaa phaseku exactly ka dhibtu haysato. Ila saddex phase baa lahaa, saddex line baa horta, saddex line baa u shaqeeyaan baabuurtan, soo maaha?
Ha ha.
Iyo tijaabada wixii lagu qaadayo. Marka in yar baynu ka hadli doonaa, if you give me chance.
Waa gartay.
Si aad u yar ayaanu sababadaynu ku yar noqon doonaa, aan tusi doonaa.
Aad iyo
For example, waxaynu helaynaa cable waa 8 American wire gauge, qayb buu leeyahay, soo maaha? Waa 8. Wireka qiyaastiisa ka soo qaad inuu 8 yahay. Wirekaasi markuu caadiga yahay wuxuu qaadi karaa, say aan idhaahno, wuxuu qaadi karaa 55 watt ama 50 watt buu qaadi karaya, 50 amp. Loadku wuxuu shaqeeyaa electric wax la yidhaha amp. Hadda u fiirso hadda.
Waa gartay.
Halkan aniga no problem, 50kan amp buu qaadayaa cablekayga. Markuu temperatureku isbedelo ama environmentku ama weatherku waxa doonto ugu yeer, waxaad tirahdaa weatherba dheh.
Cimiladii markaa.
Cimilaba dheh haddaad.
Cimilada isbedelaysa.
You dhendhem ama waxaad tirahdaa temperature-kaba dheh. Temperature dheh. Do you know loadkii cablekaygaasi qaadayo? No, only Waxa dhacayaan markaan kaa iskaga kaa reebo intuu cablekani dagaalamayo.
Maxaa dhacay marka?
Iminka adigu xoog baan leeyahay, laakiin marka maalin walba laygu dhufto in baan iska celinayaa wax. Laakiin at last waa I fail, give up. Kan markaan la tegayo Berbera, waxaan doonayaa temperatureku ku shaqeynaya inuu noqdo 75 degree C. Factor baa jiro lagu eego. Iminka for example haddaynu dhahno factorku waxa weeyaan 0.95. Markaan doonayo inaan anigu aan helo inuu temperature ku shaqeeyo kaa, numberka maan ku dhufanayaa kan, deetna wire gauge-kayga baa isbedelaya.
Marka waxay isbed sababtana?
Wuu isbedelaya. Kan waxa laga yaabaa noqdo 55, say waxaa noqonaya markaan kan ku dhufto inuu noqdo 55, soo ma aragti? Marka wirekaygii 8 gauge-ka ahaa muxuu qaadaya?
Wuxuu
50 amp. Eeg hadda. Muxuu ku qaadaya Hargeysa cimiladeedoo kale? Berberaan tegey.
Cimilada isbedeshay.
No, factor markaas ku garaacaya, factor buu leeyahay wax walba. Cable kasta iyo size kasta iyo weather kasta factor baad leedahay. Wax jira power factor wax la ama cable factor. Factorkii markaan ku dhufano waxa laga yaabaa wuxuu noqonayaa 55. Soo ma? Marka 55 amp markuu doonayo inuu halkaa maro ama 60 ba ka dhe, marka maxaa isbedelaya? Kan baa laga yaabaa inuu noqdo number hoose, aad u hooseeya. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo 6, waxaa laga yaabaa inuu noqdo 4, tusaale ahaan.
Cimilada isbedeshay awgeed.
Ha, awgii maadaama numberku yaraadana cablekaa weynaanaya. Waxaa laga yaabaa kan oo kale inuu noqdo, kan waa 16. Intaasoo keliya maaha haddana. Hadda u fiirsaan haddana wire gauge-ka waxaan jiidayaa 150 mitir. Egayn hadda halkaa lagaagama hadhin. 150kii mitir markaan jiidayo, waxa dhacaya isagana igu dhacaya voltage kan wadee currentka, waxa la yidhaha VD, voltage drop. Moraad cableka jiido, mora resistanku badanayo. Ma fahamsan waxaan jeedo?
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa, okay, markaan 150 jiido, waxaa laga yaabaa halkan haddaan iminka kan 50 uu ahaa, 50 mitir uu iigu shaqaynayey cimilada intaa, cableka markaan jiido 100 aan 100 kale ku daro.
150, ha.
Aan ku daro, haddana waxa isbedelaya waxaygii oo dhan. For example, iminkan wuxuu ahaa 8, waxaad ka soo qaadaa another, waxaad ka soo qaadaa tusaale kale aan ku siina, waxaynu ka soo qaadaynaa 6 mm cable ah. Hadda tii wadarku inuu jiraa 6, 6 mm waa qiyaastiisa, waan ku tusi doonaa, wuu taallaa. 6 mm ka markuu single phase-ka yahay uu ii qaadayo 20 amp ama ka soo qaad winka qaadayo, power factor baa jira sidaan kulaylkiisna ugu eego oo waxaan ku dhufanayaa voltage dropka isaga zero intaasaan ku dhufanayaa maxay size-kaygii dee wirekii intuu i ahaa si aan uga badbaado voltage dropka. Waayo markuu Wireku sii dheeraadaba cadaadis baa yimaada, wax la yidhaha resistankaa bata. Marka anigu, for example, tusaale ahaan haddaan ku siiyo 50 foostaan doonaya inaan ka helo tuubada xaggeeda kale, 50-kaa foosto waxaan helayay markuu 50 mitir yahay. Exactly. Proportionka ka dhexeeya electriga iyo waa biyahoo kale dadku fahmaan.
Way isku dheeli
Waxa ka dhexeeya wax la yidhaha tusaale ahaan la isu barbar dhigi karo. Aamkani waa biyaha aynu u baahan nahay. For example, 50 foostaad halkaa ka dhigtaa doonaysa inaad hesho. Markaa distance waa 50 mitir. Markaan 150 mitir qaado, pipekaa aan dhigay resistance baa ka hor imanaya biyahaygii.
Maadaama iska dheelitirka meesha
oo uu dheeraaday dee systemka ila biyo bamku wuxuu sii bam garaynayaa 100 mitir oo kale.
Aad iyo aad.
Marka ma u malaynaysaa ratekii 50-kii mitir ama 20-ka mitir uu ku tuurayay markuu bamku qaado, markaan tuubo ku kaxeeyaan 150 mitir geeyo, inay isku rate noqonayaan?
U qarxaya.
Dame me ratekii biyaha yaraanaya. Ilaa resistance ma ka hor imanaya, biyo baa riixmaya anigu. Wirekuna waa sidoo kale. Marka waa inaan xadidaa si aan mar walba 150-kii foosto uga helo 150-ka mitir ama 50-kii foosto 150-ka mitir, soo maaha? Waxa keliyaan samayn karana waa anigoo weyneeya pipe-ka, yes.
Waa jidka ku bannaan.
Waa jidkay bannaan. Jid kaloon uga heli karaa maba jiroba. Waa inaan weyneeyaa pipekii.
Haddaba arrintani runtii ma la odhan karaa, maadaama xisaab ay ku dhisan tahay gebigaba dee ama cablekan ama waxani, ma la odhan karaa had iyo jeer aqoon darro ayaa keenaysa waxyaabahan la iska leeyihiin short buu ahaa?
De maxaynu ku hadalnay? Maxaynu ka hadlaynaa? Waxaynu ka hadlaynaaba horta dariiqooyinkan ma maraa. Waxaynu ka hadlaynaa maanta mainkeenu ugu horta dariiqooyinkan la dhigtay ee lagu isticmaalo la maro ma maraa? Waa may. Marka haddaynu dariiqii marayn, xataa dadku yaabay marin. Wax maaha tamari inaga celinaysana maaha, wax aqooni yani odhan karno waxaasaynu isku xidhaynaana ma aha. Innakaa samayn karna shakhsi ahaan iyo qof ahaan. Maynaan kari waayin 200 oo qof inaynu soo saarno, laakiin exactly problemkana haysta markaynu godka ku dhacno aynu ooyeyno dhamanka dalaq nidhaahno ayaan dee qaban, ama waynaynu oohinta iska daynaa.
Ama waynu tashanaa.
Dee ama waynu tashanaa. Maxaa kale ka dhexeeya leenahay? Ila waynu reality ka hadalaaye.
Aad iyo aad.
Marka imika waxaan waxa weeyaan wax waa the fact, maaha wax meel laga soo qoro qof iska leeyahay. Marka dariiqooyinkan la maray bahalaan la eegana, insha Allah waxaan tusi doonaa si practicalga liisamada dambe. Halkan waxyaala wixii oo dhan oo scientific u dhow aynu ka hadlaynay. Idinkaan idin tusi doonaa anigu systemka aan dhiso inaad create garaysaan oo waayarada isku qabataan oo aanu dhici karin.
Short ma dhici?
Ma dhici karo.
Sababta?
Suurtagal maaha, because laba wax baan saxayaa.
Hay, maxaad-
Waxaan saxayaa cablekan, cablekaygani hadday dhibaata dhacdo. Horta wax allaaliya waxa controlka oo dhami gurigaaga soo breaker kuma xidhid. Breakerka waxaa lagu yidhahdaa dadkaa la ilaaliyaa. Open is blocking, wuxuu ilaaliyaa cableka.
Haye.
Ma aha qaar kale aan kutusi doonaa dadka ilaaliya, laakiin kan wuxuu ilaaliyaa cableka. Waxa ugu xooga badan ee electrician ku bartaa uu iska ilaaliyaa ugu xooga badan waxa weeyaan inuu barto cableka.
Marka xadhigaasi ilaalinaya.
Xadhigga anu markaan May, wax ilaaliyaa breaker markaan uu sameeyo, soo wirekaygani ma qaadayo 50. Aadhade loadkaygu waa 50, soo ma? Waa 50 baa laga yaabaa inuu qaadi lahaa ampka loadkayga mashiinkaygu u baahan yahay. For example, waxa laga yaabaa 50 kilowatt baa adigu iska dheh. 50-kaa kilowatt ee mashiinkaygu u baahan yahay, ogow 50-kii ma wada gaarayo. Horta kan waa inuu ka bataa 50-kaa, mashiinkaygu ma wada qaadanayo. Marka anigu waxaan odhanayaa controlkayga waxaad goysaa markuu gaadho 40 kilowatt, tusaale ahaan idinku tusaale idiin siinaya.
Ah, waa hagaag.
Laakiin waa si kaloo amp baa lagu isticmaala ampka loadka.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Marka aniga controlkaygu intaanu gaadhin halkii dhibtu ka dhici lahayd, muxuu ka hooseeyaa?
40.
Deedna suurtagal adigu miyaa tahay maalin keliya 2 mitir inta 10 mitir inaan ku kala jiidi karo? Adigu kugala ma suurtagal ma hadee.
Ma dhaafis.
De haddaan anigu kula jiido ka waran, aan kula waxaan kula jiidayaa 10 mitir.
Ma jirto.
De waxa waa suurtagal dee. Marka tan aad leedahay u dhacaysaa, sidee markaa u dhacaysa aniga markaa inaad gaadho halkan?
Waa tahay.
Dee ma suurtagala maaha.
Marka haddaba halkaa markaad xakamaysa ama controlkaas, waa in aad isku beegtaa mashiinka ilaalinaya ama ka ilaalinaya inuu short dhaco, waa in lambar ku beegtaa.
Dee siduu u dhacaa, laakiin ka soo qaad mashiinkaygan waa 50 halku short ka dhacaya, soo ma?
Ha.
Waa 50. 50 wax qaadi karaa say amp ama 50 foosto, soo maaha? Mashiinkayga wuxuu u baahan yahay 50 foosto, saa ku soo qaaday adigoo kale. 50-kii foosto ayaa waxaan anigu ka dhigay meel ugu soo mari karto 20 foosto. Maxaa dhacaya marka? Haddaba fiirsaada, ka soo qaad tusaale kale haddaan ku siiyo. Iminka halkan pipe baan dhigay, pipe yar.
Deetana waan isgeliyey. Xaggan baan mashiin weeyeen kaga qabto, uu nuugay. Maxaa ku dhacaya beebkayga yaraa? It collapsed.
Aad iyo Aad iyo
Wuu isku dhegayaa. Marka maadaama halku kani uu ka xoog weyn yahay, intii mid ka xoog weyn la geyn lahaa oo weliba isagana laga hoosaysiin lahaa, uu kani intuu doono ka xoog weyn yahay.
Maadaama ka weyn,
Maxaa tusaale ahaan, anigu waxaan ahay 80 kiilo. Ina yaroo 10 jir adiga hor keentay, keebaa dhimanaya?
Dee 10 jirka waa la waayay.
Ma lama waayeen iyo naga daa.
Hee, maxaa?
De waa maqaadiir baan odhanayaa, inuu dhinto ma ahayn, laakiin maqaadiir baa dishay.
Dee maqaadiir bay dilinay.
No, way dishay.
Dadka ka xoog weyn.
Hore ninkaas.
80.
Exactly, waa ereyga ku isticmaalo.
Marka waxaad diidan tahay in wixii dhacayba la yidhaahdo maqaadiirta Ilaahay bay.
See noqotay? Marka hore maxaan dhigtaan kugu yidhi? Mishiinkaygu muxuu u baahnaa? 50 foosto.
50 foosto u baahnaa.
20 baan ka hor keenay.
Dee markaas way kala weyn.
Laba koo doona sahlan ma tirahdeen ee ka daa. Marka this problemka jiraynu doonaya in la xalilo. Marka anigu hadhowto meelna waxba kama keenin. Meel kale waxba anigu systemka un baa maraya, waana arki doontaan.
Waa hagaag.
Suurtagalna maaha inaad gurigaygan iyo halkan aad ka shaqeeyaad short ka dhelisid. Bal ka war horta markaanu kaa ka hadalno.
Oo waxaad leedahay Imika waa hool weyno, wax walba yaalaa maan joogno.
Ila waa adiga dhiga leeyahay inanka yar baa dil dhimanaya. Suurtagal maaha inuu cidna
Waxaad leedahay wax alaaliya wax waayarka intaasoo iftiin iyo intaasoo laylo dhacasa.
Suurtagal maaha.
Ma dhici karaad leedahay short.
Dhici karo, because iminka dadka marka wax ku baranayaan this machines aa aragtaan, hadhow dad baa wax ku baranaya baratisa soo maaha? Halkan laba inan baa istaagaya, halkaa laba inan, halkaa laba inan, soo maaha? Mana dili karo, mana gubanayaan. Marka waxaan ku leeyahay maqaadiirtu waxay ka qaaatay holiday. Marka ha igu xanaagno, marna ha iga horan odhan maqaadiir ma jirto, marna markaan inan ka yaraa mid weyn ka hor keenna odhanin ma soconayso.
Dad badana ku daawanaya is odhanaya ninka injineerka le short ma dhici karo. Bal maxaad u sheegaysaa mar kale?
Waxaan u sheegayaa shortka iminka wax baynu ka qaban karnaa. Iminka dabayl baa dhacdo, birteennaasaa soo dhacday, soo maaha? Waa rodo dhan bay isku qabatay. Kaasi shortkan waxbaa laga qaban lahaa, iyagu weliba inay sameeyaan oo meelu ka go' ahaan bay ahayd iyaduna. Suurtagal maaha short kastoo dhaco adduunka dabaylaha ka dhaca Soomaaliya, Maraykanka karayo 1 milyan oo cable buu seexiyaa. Dadka ma leedhkaa dilaa mise guryahay ku dhintaan? Hadda bal ka waran oo ah waa 150 150 maxay megawatts, 202,000 megawatts bay wadaan. Mar allaaliya markuu baalku dhaco waxa leeyahay safety go'a baalka. Dadka guryaha dil hadduu wire keliyo intaasoo megawatt wadaa biyaha ku dhici lahaa, 20 milyan oo qof bay ka takhalusi lahayd. Marka no, waxaan iminka qalabkan iminka sophisticated la sameeyana ma socon karaan, waxaan oo dhan way ilaaliyaan, bini'aadamkana way ilaaliyaan, kalena way ilaaliyaan. Marka iminka qofka haddaad tidhaahdo breakerkan gurigaaga kuu gelinayaa ee siiga ah, waan ku hadliyo mar kale, muxuu ilaaliyaa? Dadku ilaaliyaa buu odhanayaa. No, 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 it's totally wrong. It protected this one. Cable ku ilaaliyaa.
Okay, waa sax.
Markaa short ma dhacayo markuu cable kan ilaaliyaa ayaa la ilaalinayaa.
Kol hadduu cable ka Oo, waa hagaag.
Shaqadoo dhan wadaana waa kan. Waxa dadku u haystaan waxa ugu iisisan waxaad malaan ka baxaynin muddada ugu faraha badan leh waa cable-ada iyo priority-gooda iyo noocay kala yihiin iyo currentku siduu u qulqulo ayaanad ka baxaynin. Waxaad u haysataa innaka 2 cisho kan lightkaa la sameeya oo la sameeya. No, waxay kugu qaadanaysaa a month, a month, a month inaad barato cable-ada property-ga leeyihiin waxa u samaysaan. Bimathal yaroo tusaale ah. Bimathal danabku wuxuu u jecel yahay inuu qulqulo gold, dahabka. Waxa electricity qaaday ugu wanaagsan waa dahabka. Miyaa la awoodaa?
Dee ku Waa qaaliya.
Waa metal qaali wey. Second maxaa ku xiga? Nickel. Soo maaha? Waa xanan nahano, maxaa la yidhahdaa in silverka. Silverkan waa very expensive. Maxaa ku sii xiga? Ka saddexaad maxaa ah?
Copperka.
Copperka. Copperkaagani iminka soo maynaan odhanaynin 50 baynu u rogaynaa 55 ama ka badan. Copperkaa laga hadlayaa. Marka copperkaagani innaka problemkana sidaasna haddaanu pure copper ahayn oo lasoo khalday, do you think inuu kan ii shaqaynayaani?
Markaa dadweynaha haddaynu sharaxno dad badan copper.
Copperka waxay baashan la yidhahdo maxaa la yidhahdaa in maarta.
Naxaasta iyo
Qof walba uu garanayaa cable.
Waa run.
Waa kan.
Waa run.
Waa maxay halkaa dahabka oo soo maa?
Aad iyo aad kan.
Ya, kan imika waa pure. Laakiin qaar baa la barxaa. Marka kan la barxo, currentkeena miyuu noo soconaya? Miyuu shaqadii noo qabanaya? Ilaa marka hore quality-ga laga hadlaya, wixii In la wada eego wey.
Tayadiisii.
Haddaan kan barxay uu iska casiyo oo 30% ay yihiin another staff, shaqadii miyuu qabanaya?
Uu ka yidhi.
Wuu khaldan yihi. Shaqadan wax laga inay copperku qabtaan, soo maha?
Waa tahay.
Marka maxaa badanaya? Waxaanu ka hadlaynay voltage dropki ayaa kugu badanaya marka.
War.
Waxa keliyaad kaga badbaadi kartaana waa mashiinadan, this the machines.
Haddaba
Waayo markuu wireka meeshii gaadho
bal mashiinada laftooda dad badan bayna daawanaya oo laga yaabo Mashiinada xaggee dadku ka heli karaan?
Iyaga eegi doonaa. Megatest everywhere buu yaalaa. Megatest Yurub baa laga iibsadaa, halkan buu yaallaa, waa la doonin karaa. Ile anigu adigu markaad gaadhi soo iibsanayso, gaadhigu xaggu yaallaa ma odhan laakiin waa taqaanaa, ama Dubay u diro ama meesha doonto u diro, soo ma?
Waa tahay.
Laakiin de waxaan lagaga shaqeeyo markaad aqoontan la kaabaa dee u baahan tahay, laakiin haddaanad garanayn isaga inaad barasha u baahan yahay, soo ma?
Waxaad qaadanaysaa dee Ha, aad iyo
Barasha u baahan yahay, soo ma? Bal inta digital number intaas mid walba waxaa lagaga shaqeynaya, soo ma? Isagaa barasho u baahan, in la ilaaliyana u baahan.
Isaga baa dee cilmi dhana.
Isagaa ilmo dhan u baahan. Laakiin kan baa hadhow fashilinaya markuu copperkaygaan 150kii mitir qaado ee halkan copperka ka filayay inuu 0.5 markaan ku dhufto uu ii tago, ayuu ii tusayaa inaanu ii tagin, uu ka badan yahay. Marka markiiba maxaa ii caddaanaya? Ilaa anigu wireka Aniga wireka miyaan ogey?
Inay wixii suurtagal ahayn.
Iminka wuu ii wadeegayay, miyaan urin karaa?
May.
Waar waa gobol maaha. Laakiin markuu bahalkani fashiliyo waxaan ka rogayay iyo uu ii gaari waayo, markaa waa inaan milibileed garay haddana anada switch maskaxda shidaa, soo maaha, ka noqda.
Waa tahay.
Dee problemka waan xalinayaa ilaa kaga tago, soo maaha?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dis waxaa taaganaynu ka aynu sheegaynaa ah marka ugu horeysa haddaynaan qalabkii haysan adduunka iminka eeg, qofna qof kama buweynaa, qof walba dadaalkiisa iyo suuxda iyo si wixii ugu horreeya, soo maaha?
Waa tahay.
Marka anigu haddaanaan doonaynba waxaan inaan sameeyo, soo inaanan problem ana isu geysto, dadkana problem u geysto, hantina lumiyo, maalna lumiyo, soo ma?
Aad iyo aad.
De miyaan ahayn?
Aad iyo aad.
Iminka tan haddii magacawdaad igu tidhi waxa gubtay, maxaad igu tidhi, waxba short baa ka kaca la yidhi oo warka ku jiray ama waan yar maqlay.
Short, Ha, waxa weeye mashiinadii waaweynaa ee dekedda mid ka midaa gubtay.
Ya.
Ilaa hadda waxa la filayaa oo la leeyahay waa short.
Eeg, isaga two points baa laga Waxaa lagu eegi lahaa, anigu saan u arko iminka, two points baa lagu hortegi lahaa.
Kaasee looga hortegi karaa?
Maxaa keenay in la isweydiiyo oo deedna cid madaxa loo saaro dee. Ma ninkii xidhay baa keenay mise sabotage baa lagu sameeyaa ama kharbudaad? Dee wax kale labadaa mid unbaa maqnaan lahaa marka real worldka la saaro. Suurtagal ma aha mishiin la yidhi 24 million baa la siiyey. Suurtagal maaha in anigu fidhal gareeyo, anigan madaxa la gooy wey, isagaa iga qiimo badan laftayda. Aniga marka berito qoorta reer qurac iga gooyaan, aniga waxaa la siinayaa $10.
Oo maqaadiir sidaa.
Ama $10 ilaa magtiisu waa nin reer, ma garanaysaa, 2 or 5 million, 100 jeer buu nafteeda ka qaalisay.
Inaan odhan karo waa maqaadiir.
Maqaadiirta eeg, haddii laga gaadhaa jiro kusoo cararay, ma waxbaynu ka qaban kari lahayn? Miyaynu wax ka qaban kari lahayn? Haddaynu niyo gaari weyn oo 80 tan unba break uu soo goosto, wiishkiiba qaaday, that's in the story, finish, way dhammaatay.
Aad iyo aad.
Maxaad gaari ka qaban lahayd? Ama nin sakhraansan baa ku dhuftay ama handbrake laga sii daayay.
Laakiin tan markay sidan oo kale tahay.
Technically ma jirto, waa in qof madaxa laga gooyaa markanu technically speaking.
Ha, kuwa loo
Adiga meel walba waa laga soo shaqeeyey, meel walba waa soo maray, waxay form baad bixinaysaa, adiga responsibility-ga ah maalka iyo waxaad geysay.
Mas'uuliyadda. Mas'uuliyadda.
Haddii kale waxaanad ahay, waxaa tahay incompetent, waxaa tahay qof aan waxba garanayn oo dadkana dilaya waxna dilayaan. Meesha first of all meeshaba taga ma ahayn marka ugu horreysaba, laakiin sidaan doono aan ku tago this problemka jira. Marka for example anigu bahalaha qaar baan ku arkay, qaar generatorka hoosta ku qaataan. Ani si aan u malaynayo maan arag, waa mishiinadan ordee qaada containerada la dheereeya.
Aad iyo aad.
Qaarna wire bay u maraan, rail bay maraan, siday iyagu rail u marayaan ayuu rail maraa. Marka dee could be anigu meeshii ma joogo, laakiin anigu xun baan u haystaa. Markaan adigu maskaxdayda aana eego, ama cablekaa khaldan ama maintenance ahaan baa lagu dilay, sidaan kuu sheegay kule temperature oo kale. Dee waxaa laga yaabaa cable aan kii ahayn oo la baarin oo temperature waxaan in la geliyo waa marka hore oo may ahayn, iyo dee sabotage oo dee qof gacanta ula tegey. Sabotageka kaana in marka hore laga ilaaliya ahayd mashiinka hore, sabotage in lagu samayn karin bay ahayd, aanu gubana karin bay ahayd, dhibaatana gaari karin bay ahayd.
Aad iyo Waa tahay.
Marka in this is what we're talking about. Marka sidoo kale waa short, laakiin dee waa leegaa, umana malayn maayo in qof maxkamad lagu soo taagi doono, in qof maxkamad lagu soo taagay ahayd. Aniga haddaan xidhay, in maxkamad lagu soo taagay ahayd. Haddii qof faraa la galay, in maxkamad lagu geeyahay, because waa asset ummaddu leeday, waa ama dhulku leeyay, waa hungurigii ummadda, waa indhi ummad. Meel waxaa jira horta lama taabtaan adduunyada. You can't play with it, airportada iyo dhulkan iyo that's what the government is. The government, dowladdu waxay dowladdu ku tahay inay ilaaliso dhulkeeda maxay nugul.
Marka imika teena kusoo noqono, kaa waynu eegi. Waad aragtay meel wax la short baa ka dhacay, short baa ka dhacay, laakiin markaynu eegno innaka waxaynu create garaynaa cable-ka iyo habkaynu isticmaalano. Bimathal, iminka maalinta dambaan idin tusi doonaa oo si practical dadweynaha u tusi doonaa.
Waa sax wey.
Cable-kaygana resistant buu leeyahay.
Haye, resistor haddaad
Resistant waxa leeyahay cadaadis. Wax waliba inuu wax dhex maraan ayuu diidayaa. Marka mar wax dhex maraan waxa weeyaan, iminka qasabada biyahu cadaadis baa ka hor imanaya oo bamkaa ku wada, soo ma? Marka waxbaa ka hor imanaya. Marka kan waa imisa? Waa 5. Haddaan kululeeyo iminka wuu isbedelayaa, five ma taagnaanaya.
Waayo, cimiladiis baa isbedeshay.
Kan baa resistancekii baa eeg, molecule-ka oo dhan waxa laaliya, waxa molecule-ka la yidhaha way faaxaan. Adigu waxaan dadkan waxa yar ay baan molecule-ka oo dhan markuu kuleylku ku dhaco way faaxaan.
Waa tahay.
Any molecule waxba kama qaban karo waxaas. Iminka birta markuu tumayo ninka biralaabka ama tumalku muxuu sameeyaa? Wuu kuleeyaa.
Aad iyo aad.
Markuu kuleeya restorationka baa isbedelaya, molecule-ka ka samaysnayd ayaa isbedelaya, dabeetana waxaa u jilcaysa, waxaa u sahlaanaysaa inuu leexiyo.
Aad iyo aad.
Ah, soo maaha?
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaa easy u noqonaysa inuu leexiyo. Marka fiiskaasaan molecule-ka oo dhan kobarkan soo molecule kama samaysna.
Aad iyo aad.
Markuu kulaado ismiins molecule-kaasi cadaadinaya, deedna current kan aan doonaya ama biyahan aan ku doonaya inuu dhex maro ayaa xadidmaya. Ma fahmaysaa aan jeedo?
Aad iyo aad.
Dabeetana wire kan iminka shaqaynaya waxaa laga yaabaa inaan Berbera ku rakibay, for example oo kale, December ama January. Markaa temperatureku intuu gaadhaa waxaa laga yaabaa inuu 30ba ma gaadho.
Aad iyo aad. Cimiladu
Laakiin aqoon uma lihi inuu hadhow wirekayga laga rabo inuu ku shaqeeyo 75 degree Design gareeyo.
Iyo inuu ku shaqeynayo.
Hadda u fiirsa hadda. Hadda adigu was absolutely markaan anigu Berbera imika December aan ka shaqeeyay January, absolutely fine, waxa dhibaatihii ma jirin, laakiin waxa iga diimoon ma halkan buu joogayaa temperatureku
Si isbedel waa ku dhacay.
Maxaanu kaga dhacay meel 45 read garaynaynin iyo weliba halkaad warsa wireka iyo saan u isticmaalno wireka.
Waa tahay.
Misal haddaynu aasno wireka aan dhulka marino iyo haddaynu dibadda dhigno bacad marayo. Hadda u fiirsa hadda, mar dhulkaynu marinay, marna gidaar bacad uu ku dhacayo, for example oo kale xeeb oo kale aynu gidaarka marinay.
Maxay ku kala duwanaanaya markaa?
Waxay ku kala duwanaanayaan bacadkaynu gidaarka dhignay, bacadku miyaanu direct proportion cable-ka ugu dhacayn?
Toos buu ku dhacayaa marka kuleelihii.
Kulayli soo ma? Markaad qarisidna
Marka kuma dhacayo.
Dadku xataa markay kulaadaan waa is aasaan. Kulaylka dunida ka baxsan xad dhaafka waa is aasaan dad horto dhulka la markaa keebaa labada makaygan bacadku ku dhacaya jingaduna xagga dambe ka marayso yaa Ayaa nuglaan doonaa Mise ka aasan?
Ayaa u nugul. Mise?
Iyo qiyaasta ay bacadku ku dhacayso iyo waxa loo adeegsanaya. Haddaba fiirsa hadda, loadku sidaa ma kan baa, ma 10 baa, ma 20 baa, ayaa kadaa, ma 30 baa, imisuu sidaa? That is the take the death tollka qaadanaysaana waa kaa.
Kala duwanaanshaha halkaa ka yimid.
Because cable kan bacadna waa dhigtay. Haddaad bacad dhigto 10 marayo wuu badbaadi lahaa, ka soo qaad, laakiin markaad bacad dhigto 30 marayo ma badbaadayo. Marka this exactly proportional ka mar walba la ah weatherka. Isa sidaad u isticmaalaysaa cable-ka adigu iyo noocaad isticmaalaysaa iyo maxaad marinaysaa cable meel walba wuu yaalaa. This the cable.
Xadhigan
Kan 1.5 imka guryahan oo dhan ka lagu gubaa waa kan. Lagu gubaa kan. Just the danger guryaha lagu gubaa because control-kana laguma xidho. Controlka ka weyn waxaa laga yaabaa kan inuu qaadayo soo qaada, waxaa laga yaabaa inuu qaadayo 10, soo ma? 10 controlku ka imanayaana waa maxay?
30.
30. Labada keebaa nugul iminka? Ma kan baa nugul mise kan? Keebaa nugul? Dee keebaa nugul waa 30.
Dee way kala weyn yihiin.
Controlkaygu waa 30. 30 buu ku haynayaa cablekan.
Kaa 10.
Cablekuna wuxuu qaadi karayaa 10. Keebaa ololaya? Ma controlkaa go'aya mise cableka ololaya?
Dee 10kii.
Dee cableka ololaya. Ka lagu dilaa waa saas. Marka waxaan try garayn doonaa inaynu iyagoo practicalsna tusno dadka oo bal aynu wuxuun ka samayno. Inagu waxun baynu nahay gaadhsiiyayaal, laakiin dadka choice-ka iyagaa leh.
Engineer, had iyo jeer dee barnaamijkana waxaan jecelahay inuu dadweynaha iyo daawadayaasha runtii u gudbiyo fariin macnale iyo talo macnale oo wax kasta oo markaa dantooda ku jirto guud ahaanba shacabka looga xog waramo. Barnaamijkii gebagabadii baynu runtii qeybtan kusoo qaadan doonaa, qaybo dambe oo runtii cilmiyahoo xaruntaada kusugan waynu eegi doonaa. Waxaynu guud ahaanba maanta eeganay isticmaalka xadhigaha cable-ka loo yaqaano afka qalaad Iyo khaladaadka iyo shoorarka ay keenaan iyo sida looga hortagi karo.
Dhexeeya, relationka ka
Markaa bal hadda fariinta u dambaysa ee bal aad dee dadweynaha halkan uga sheegaysid maxay tahay?
Ka ugu dambeeya imika waxaan horta aragnay, aynu u taantaabanay cableku wuxuu yahay aan weli dhammayn. Insha Allah kan ku xigan waxaanu tusi doonaa sida dhibtu u dhacdo inaan short ku dhici karin. Markaa way isbare badan yihiin, waa qaybo badan, laakiin imika waxaanu bal ururinaynaa, aynu ka dambana eegi doonaa isagoo practicalka wixii oo dhacaya iyo sidaynu ku sheegaynay inaanu ku wakiilo inaanu shortka meesha ka saaray aanu dhici karin. Horta bal dadka aynu u sheegno wax short la yidhahdaa inaanu dhici karin, aynu dadkana una sheegno qofku inaku ma khasbayno, inaku xumaynu gaadhsiinaynaa wixii taagtaynaa, laakiin isagay ku xidhan tahay inaanu helin service wanaagsan iyo aqoontii waxna aanay ku dhicin.
Aqoontii looga Aad iyo
Ma fahamsan jeedo? Iyo qaybo badan baa power calculation ka mid ah, wuxuu qaadaya ka mid ah. Marka dambena isagoo aan wixii ku xidhan yihiin oo shaqaynayo active ah ayaa noqotay hadda time hello, insha Allah isu nimaadna ayaynu dadweynaha u soo bandhigi.
Sax wey.
Laakiin ereygeenu gudbinaynaa waxa ah intee buu ina gaadhsiiyaa naf iyo maal sanadkii, hare ma uga mari karaa, mise always waxaanu ka dhiganaa reason, hadday waxaas waxaa ahaan lahaayeen, hadday waxaas waxaa noqon lahaayeen, haddii cid la heli lahaa, haddii war dadku ma samayso. Qaar baa waxaan ku arkaa hadday ku dhahaan wax walba dowladda. War dee dowladdu dadkii aqoonta ma samayso, dee way sahashaa iyada xaq baa lagu leeyahay, laakiin dadkay ku xidhan tahay dee inay aqoonta bartanayaan. Waxani maxay u dhacday? Gurigaygu markuu maanta dabqabsado nina odhan maayo maxay u dhacday. Wuu gelinayaa un haddana oo wixii markii hore dilay wala yaa mugta yani wala yaa bam baad arkaysaa ceelashan biyaha imka dhibta naga haystaan ugu badan toddoba bamoo gubta baag yaalla, mid kale lasoo xambaaraya oo la gelinaya oo kii hore wixii dilay miyuu daynayaa? Miyaanay subxaan Allah ahayn?
Aad iyo.
Marka waxaan bal inaynu xataa dhinac walba karroon bal doorka dambena wixii baratigiska halkan waxaanu ku haynaa wixii wada scientific ah ya soo maartid waxa waa qaybo badan baynu eegi doonaa. Waxaynu ku aragnaa iyadoo lagu murmo saacadaha, soo maartid, halkaynu marayno in lagu murmo saacadaha la yidhaha anigu inta leerhka maa cunayo waa intaa.
Dalacday oo Iyo saacad iga xumaatay.
Markaynu gaadhno waxaanu soo qaadi doonaa Waxaan soo qaadi doonaa 2 minute, 2 minute inaan ku qabto gebigiisaba inaad tamarta adigu cuntay aad tuug tahay iyo inaga ku masabidayo. Marka waxyaabo badan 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 baa ayaa inaga qabyo ah, laakiin war horta bal taagi meeshii doonta hayna dhigtee, are we going in the right direction? Intaasaan odhanaynaa insha Allah. Wixii dambena waanu ka xusanaa, laakiin nagas waxaanu seenaynaa cablekaasi inaanu guban karin. Branka white waxaana ka maraga adigii xertaada. Waa mahadsan.
Waa hagaag daawadayaal, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba waxa uu diyaar yahay inuu daawadayaashiisa iyo shacabka Somaliland guud ahaanba usoo gudbiyo barnaamijyada runtii muhiimka u ah ee taabanaya noloshooda. Had iyo jeer waxaad maqalaa sa injineerku sheegay, guri baa gubtay oo shoor baa dhacay, ijiin baa xumaaday oo shoor baa dilay. Khasaaro malaayiin dollar ah ayaa runtii guud ahaanba soo gaadha ummadda reer Somaliland, kuwaas oo ay sababaan xadhkaha iyo cableka oo la leeyahay runtii shoor ba qabsaday. Si injineerku noo sheegay, waxa uu ballan qaadaya in uu wax shoor laydhaa oo dhici karin. Qaybaha dambe ayaanu kusoo qaadan doonaa iyadoo si practical toos ah sida uuna shoorka u dhici doonin amba una u dhici karin ama xadhkaha la isku qabanayo sida loo badbaadiyo ee loo kantarooro ayaan dib uga soo qaadan doonaa. Waa duubistii Cabdi Cumar Jibriil iyo ano Cali Saxafi oo barnaamijka idiin soo gudbinayna. Intaan barnaamij kale noocan oo kale iskugu iman doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Injineer, aad iyo aad baad adna u mahadsan tahay.
Always welcome.